Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala ee maanta isugu keenkeenay inaan ku kulanno madashan quruxda badan, dhallinyartaa quruxda badan ee reer Burco. Waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay ii soo dhoweeyeen, barnaamijkan iigu soo marti qaadeen, xilliganna ay halkan u fadhiyaan, balse aanu isku waraysanno ama aanu wax isku weydaarsanno dhammaantood. Aad baan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta barnaamijkan quruxda badan le isku soo dabariday, intaasoo dhallinyaro ah ka kala keentay gobollada dalka. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waa tallaabo fiican, waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo in la garab istaago. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, iyagana muuqaalada quruxda badan iyo sawirada quruxda badan inay gudbiyaan halkan u taagan baan iyagana u mahad celinayaa. Saaxiibada qiimaha badan leh, hablaha sharafta badan, inamada wan wanaagsan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas haddaan kaga gudbo, malihi taariikh dheer oo ka baxsan inta baraha bulshada igala socota aan ahayn. Magacaygu waa Ayaan Axmed Caydiid Kaaba. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Itoobiya ee Daroor. Waxbarashadeydii Hargeysaan kusoo qaatay, Hargeysaan kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday waxbarasho dugsi sare ilaa heer jaamacadeed aan ku gaadhay. Bahda halabuurka unbaan ku abtirsadaa oo aan suugaantaas aan soo gudbiyaa. Taariikh intaa ka baxsan oo aan isleeyahay waad leedahay ma jirto. Waan ku faraxsanahay caawa inaan idin hor fadhiyo.
Waayahay, mowduuca Ayaan caawa ay noogu qoran tahay waxa weeye suugaanta iyo noloshu sida ay falgal u sameeyaan. Waxaan doonayaa Ayaan weydiinta koowaad ee aan weydiiyaa inay noqoto: Ayaanay, suugaantaada markaad qiimayso kaalmaheebay u badan tahay? Ma dhanka jacaylka iyo inta aanu kaa aragnay baad u badan tahay, ma dhanka kale ee kaalmaha nolosha sida wadaniyadda, waanada, waxsheegga? Bal dacalkeebay Ayaan u badan tahay oo caawa aanu ku xasuusan doonnaa baad is leedahay?
Suugaanteedu waxay u badan tahay dhanka jacaylka. Jacaylkina noloshii ayuunbuu ka mid yahay. Marka dad badani waxay isweydiiyaanay dhahaan, "Ayaanay, suugaantaadu jacayl bay u badan tahay?" Waxaan dhahay jacaylku noloshuu ka mid yahay oo maalin walba waxbaynu jeclaanaa. Maaha keliya hataynanu qof jeclaano, laakiin maradaad xidhan tahay haddaad suuqa tagtid waxaad ku soo iibsataa jacayl aad jeceshahay oo aad ka heshay. Cuntadaad maalin kasta cunto waxaa laga yaabaa inaad cuntada jacayl aad jeceshahay aad u cunto. Markaa jacaylku nolosheenii oo dhan buu ka mid yahay. Markaa sidaasay suugaanteedu inta badan ay ugu badan tahay dhanka jacaylka. Dhanka noloshii kale oo dhanna iyadana inteeda badan wixii markaa dareenkaygu uu dareemo waa soo gudbiyaa.
Waxaan filayaa halkaa faham fiican inaynu ka haysanno, wixii dambe aynu ka weydiin doonno. Laakiin isla jacaylka intaanan ka hadhin, in badan baanu waxa weeye dee sugaantaada jacaylka aanu war u haynaa. Markaa ma la odhan karaa jacaylka iyo Ayaan waxaa jira dhufsanayaro ka dhexeeya?
Dabcan haa, oo aniga jacaylka wax badan baa naga dhexeeya. Dee suugaanteedaana inta badan dadka arkaa ay ka dareemaan.
Waxaan doonayaa maansida koowaad ee caawa annaga iyo reer Burco aad nala wadaagi doontaana inay noqoto maanso jacayla. Soo qaban maayo heesihii badnaa ee aad taqaaneen, laakiin waxaa jirtay tix ereyadeeda ay ka mid ahaayeen: "Muddaan kala durugsanoo midkeenba mid buu tabee, miyaanad imanahayn?" Bal tixdaa inaad noo midhtiriso ayaanu jeclaan lahayn.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan sidaan isla garanay, maadaama waqtiguna uu gabaabsi yahay, waxaanu ka gaadhsiin doonaa ilaa afar shan maaso. Dhankiinana su'aalo baa ay codsadeen reer Burco. Waxaa la yidhi su'aalo badan bay kuu hayaane, su'aalahaas markayd soo gaadhaanna inaad khafiifi doontaan oo martida aad ka jilci doontaan baan insha Allah rajaynayaa. Maansada walaalkay soo qabtay waxay ka turjumaysaa uun dareenka laba qof oo intay hal mar kulmeen kadibna mar dambe aan is arkin, oo laakiin rajaynaya inay mar kale is arkaan. Muddaan kala durugsanoo midkeenba mid buu tabee, miyaanad imaanahayn, mar kale aynaan kulmayn. Wuxuu maankaa jeclayd habeenkiiyo maalintii malaa sawirtaa kun jeer adoo yimi maalin dhow. Intaad iga sii maqnayd muuqaaguna iga fogaa ee aan kala meel degnayn, mooraalkaygaa xumaa.
Mas-uulkaygaa tahoo muhiim baad ii tahee, nolosha maalmaha adduun macaan farxad iigu joog. Haddii mowluhu qadaro mar uunbay iman inaad agtayda ka muuqatee, dulqaad ii muuji badan.
Dulqaad ii muuji badan. Waxa aan soo xasuustay hees laga yaabo inaad badankiinnu garanaysaan oo ay ku jirtay mar dhibsaday fogaantaada cidladaa ka murugooday. Waa heesihii isla cidlada iyo ayaan ayaanay talow yaa inaga maqan baad is leedahay?
Inta badan su-aalaha waxaan isku dayaa inaan si daacada uga jawaabo, laakiin reer Burco waxaa la magac bay kugu bixinayaan haddaad si daacada uga jawaabto. Inta badan sidaynu ognahay, baraha bulshadu wuxuu noqday meel inta badan dadku ku wada xidhiidhaan, oo inta dadka badan hadda yacni laba qofoo foolka fool u wada sheekaystaa way yar tahay. Marka waxaan odhan karnaa saameynta baraha bulshada keenta inuu qofku qof barto, qofkiina uu noqdo qof ka fog. Xidhiidhka fogaanta haddaad baratana, xidhiidhka dhowaanta umaba xiisaysidba. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, kamaan hadhin. Waxaa jirtaa sheekadii inankii xeebta Liido. Heesahani talow armay inankaa iyo hawshiisa ay ku ogog leeyihiin?
Xasanow, inanka xeebta Liido wuxuu ahaa mar la arag aan mar dambe la arkin. Qof wuxuu ahaa xataa al'aan aanu caqligu suuraysan karin nooca u ekaa. Waxaan is idhahdaa anugu shaydaan buu u ekaa malaha. Marka ma la odhan karo suugaantan kala maqnaanshaha iyo qofkaasi xidhiidh bay leeyihiin, maadaama qofkaasi uu ahaa qof hal mar aan arkay iga soo horbaxay wejigiisa, xitaa al'aan jirhkiisa iyo tallaabadiisaan xasuusta, laakiin wejigiisa nooc u ekaa ma xasuusto.
Kabacdi markay tixdaa inoo dhammaysana wixii weydiimaabay inooga jawaabi doontaa. Tixda ma markaan dantaydiiyo ku mashquulay dunideen ku dareemi waayaad isoo daydayaysaa, tix la yidhaahda baa jirta ayaanay, bal iyadana.
Ma markaa dantaydiyo ku mashquulay dunideen ku dareemi waayaad isoo daydayaysaa, ma markaan dadaaleen dallacsiiyey ruuxdeen dacalkaaga baydhaad isoo daawanaysaa, ma markaan ku daayeen ku soo doonan waayeen kaa jaray dubaaqaad ii soo durkaysaa, ma markaan daryeelkiiyo danayntii ilaaweyn dadka dhinac ka raacaad isoo doorbidaysaa, ma markaan naftaacada ku daabacay quluubteen doorteen jeclaadaad masayrtood dudaysaa.
Halkaa waxaad mooddaa ayaan dee dadku markay dad isjecel yihiin ay kala cadhoodaan ismaslaxashadu wax meesha ku jiraa, laakiin waxaad mooddaa ayaanay ismaslaxashadii inaad meesha ka saartay. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Laba qof marka oo xidhiir ka dhexeeyo waa la iskhilaafayaa, waa la isku dhacayaa, waana la isku soo laabanayaa. Marka inta badan waxaan suugaanteyda maslaxadda loogu arag qofkii markaanu kala tagnaba way adag tahay saan isugu soo laabanaa. Marka dareenkaas ma hayo weli, way dhici doontaa, laakiin insha Allah inaa wax ka tiriyo. Maase waxaa jirta aan sameeyey 2000 iyo waxaan filayaa 18 mise 19 bay ahayd, iyadoo heesaaba la qaaday oo waxay ahayd waa maasooyinka odhan karo waa maasada ugu ammaanta malaa dee qof lagu ammaano aad xaddigii ugu loogu talagalay xaddi ka badan aad ku ammaantay. Maansadaasaan aan idiin tirin doonaa, kadibna waynu ismacasalaameyn doonaa haddii la idhaahdo. Waxay odhanaysaa maansadani: xaqlaha qalbigiiyo xiskow, xaladda noloshee ifkow, baraha xubbigiiyo cilmow, xabiib naxariis lahow, xulkaan helay ee yimow, naftayda xanaaniyow, xurmada igu qaabilow, midkii dhaawaca xalow, xidhiirsame lagu nastow, jacayl dhaba xeeriyow, farxadda xeradeediyow, midkaan xushay een jeclow, xaqdhowr lagu miisayow, xumaan laga dhaariyow, xaaraan laga dhowrayow, kartiya idab lagu xardhow, xariir mar la keenayow, xayaatada lagu degow, xidiga ii daarmayow, xadhigga rabbi xoojiyow, xadiisada loo dhigyow, xaqiiqada lagu korshow, xalaal cuno loo ogyow, salaada u xaadirow, dantiisa u xiiqsanow, dantiisa u xoogsadow, guushiisa u xiiqsanow, xishood lagu kaabayow, xooggiyo maskaxdaydiyow, xilliyo adag ii samrow, midkaan xiisaynayow, allow xaas kuu noqdaa, allow xasan kuu dhalaa, nolosha ku curtaa xanaan, xamdiyo koriyaa ilwaad, xabsiya raxma iyo ammaan. Marka ammaantiina intaasay igaga dhan tahay.
Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad wakhtigaas oo dhan u joogteen inaana dhagaysataan. Allaha idin sharfo. Insha Allah Burcamar baan si weyn u iman doonaa oo aynu bandhig weyn qabsan doonaa insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.